Guud ahaan gobolada Puntland waxaa maalmihii lasoo dhaafay si weyn uga da'ayay roobka guga. Meelaha raxmaddaas helay waxaa ka mid ah magaalada Qardho iyo nawaaxigeeda. Roobkan ayaa da'ayay 24kii saac ee lasoo dhaafay ayaa saameyn ku yeeshay isu socodka dadka iyo gaadiidka. Ganacsiga ayaa sidoo kale magaalada Qardho hakad galay, dadka ayaana si weyn ugu faraxsan helista raxmadan, waxayna nala wadaageen dareenkooda. Duqa degmada Qardho Cabdi Sacuud Cusmaan ayaa sheegay in ay dowladdu wado dadaalo ay kula tacaalayso biyaha badan ee sanad kasta magaalada kusoo qulqulaya.
Sidaan la soconno, xilligan waxay ku jirnaa xilligii roobaadkii guga oo runtii ay roobab ay da'een runtii meelaha wadanka qaybtiis ama magaalada Qardho qaybteed ay ka da'een. Roobabkaasoo runtii roobab aad u badan maaha, laakiin intay qabteen waxtar ku ah. Sidaan la soconnana, maanta magaalada Qardho daafaheeda ama tugaga dhex mara waxaa soo celiyeen biyo oo magaalada maanta biyaha dhex maraya. Ilaahay xamdigiisa lagu shukrinoo weye, laakiin magaalada intaas soo jeeda ayaa roobabkan ka yimaadeen. Runtii roobabkaasu waxa weeye socodkii baabuurta iyo ganacsigii ayaa maanta ay xireen. Insha Allah waxaan rajaynaynaa ilaa galabta in wadadu ama ilaa duhurkii wadadu ay furanto. Runtii waxa weeye sanad walba biyahan waa soo dhacaan, xiliyadaas qaybtoodna waxay keenaan in maaragtay khasaaro ama ha noqoto dukaamada ama isu socodka wadooyinka. Arrintaasoo runtii arrin aad iyo aad markasta dhib ugu ah bulshada reer Qardhood ah oo loo baahan yahay in wax laga qabto. Runtii wax badan baa la isku dayay in wax laga qabto wadada tan, iyada oo 91kii sidii burburka u dhacay la xiray wadooyinkii ay biyuhu mari jireen, maantana meel wax u baxaan aysan jirin. Laba qodob baa la isku dayay: in tuubooyin drainage hoos magaala la dhex mariyo, iyagana waxa weeyaan waa suurtoobi weyday. Tan labaad waxa weeyaan in kor loo qaado buuntijiifka marka hore, iyadana kharash badan bay u baahantay, iyadana xilligan koley suuragal maaha. Laakiin insha Allah waxaan rajaynaynaa bal inta xal laga gaarayo inaynu ku wadno biyaha meesha fadhiisanaya inaynu bam gacmeed kaga saarno ayaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala. La sameeyo dhaamo fara badan oo dhaamo waaweyn oo biyo xakin samayn kara oo runtii laga faa'iideysan karo xilliyada jiilaalka. Soomaaliya biyuhu maalin walba waxa weye roob badan baa badayna ku daraan biyahan, runtii lagamana faa'iideysto. Waxaan leeyahay marka hay'adaha caalamiga iyo dowladda Puntland intaba haddii la iskaashado waxaa la samayn karaa runtii dhaamo waaweyn oo biyahooda laga faa'iideysan karo.
Cabdicasiis Yuusuf Caamir, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Karkaar, ayaana ka warbixiyey saameynta ay roobka ku yeesheen guud ahaan gobolka Karkaar. Sidoo kale wuxuuna digniin u diray dadka reer guuraaga ah ee degan dhulka biyo-mareenka ah.
Gobolka Karkaar meelo badan buu ka curtay, degmada Xaafuun, Xumbays, Waaciye, Qardho, Dhudhub, Shaxda, dhammaan degmooyinku roobku waa wada leeyihiin, ha ku kala sad badnaadeen. Dhulku sacabka wada mariy waa kala sadroon yahayse. Waxaan baaq u dirayaa xoolo dhaqatada reer Karkaar ama reer Puntlandba inay roobabka waxyeeladiisa ay ka taxadaraanin, taxadar ka sameeyaanin meelaha dooxooyinka, togoga, meelaha halistayo dhan ee xoolaha kala baxaanin. Cimiladu waxay sheegaysaa in roobab maaragtay fara badan ay soo beegan yihiin, Ilaahayna waa ka sugeynaa. Marka waxaan ugu baaqayaa in dhammaan ay kala baxaan xoolaha meelaha dooxooyinka.
Maxamed Cabdiraxmaan Salaad, Kalsan TV, Qardho.